Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay ka digtay wakhtiyada roobaadka goobaha qashinqubka ee ka iman karaan xanuunada kala duwan. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, oo maanta waraysi khaasa siiyey TV-ga caalamiga ee Bulsho, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka ka dhalan karta wakhtiyada xili roobaadka goobaha qashinqubka iyo biyomareennada. Cabdilaahi Cabdi Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waa xilli roobaadkii. Waxa weeyaan roobka u horeeya ee da-ah wuxuu qaadaa qashinka iyo wixii ka soo hadhay jiilaalka iyo abaartii, isla markaana waxaa ka dhalan kara waxyaabo badan oo dhib ku keeni kara nolosha aadamaha. Waxaan dadweynaha kula talinaynaa in ay qashinka iska guraan oo ay iska nadiifiyaan goobaha danta guuda sida iskuullada, hoteelada, meelaha xaafadaha u dhaxaysa iyo dhammaan qoysaska laftooduba. Runtii qashinkaasi haddii aan la gurin oon la hagaajin oon la gubin oon la nadiifin oon la ururin, qashinka qalalanna gaar loo ururin, ka qoyanna gaar loo ururin, dhib ayuu dadweynaheena ku keeni karaa. In dadweynuhu ay iskaashadaan oo ay qashinka iska ururiyaan xilli roobaadka. Waxaa kaloon ku daraynaa in biyaha roobka u horeeya ee da-a ballayada aan laga cabbin oo la iska karkariyo biyaha qaybta la cabayo ama dawada lagu daro biyo sifeeyaha la yidhaahdo, taasaa caafimaadku ku jira. Haddii runtii qashinka oo yaallo roobku do-o, dee dhib badan baa ka dhici karta. Marka waa in dadweynaha iyo dowladda hoose iyo ardayda iyo cid walba ay iska kaashato sidii qashinka looga saari lahaa goobaha la degan yahay magaalooyinka, loona geyn lahaa goobaha loogu talagalay ama lagu gubo. Runtii inta qashinku ku jiro ayuu.